Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognaa taxsidii caalimkeennii weynaa ee Soomaaliyeed, shiiqeennii Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaa inuu Jannatulfirdows alaclaa geeyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaa qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo. Waxaa naga baxay maanta sheekh caalima, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Waxaan rabaa inaan taxsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaraabada, riximka, xertii oo ka geeriyooday dhammaan. Waxaan leeyahay samiri imaan Allah naga wada siiyo, Jannatulfirdowsana Allaha geeyo. Sheikha wuxuu ku sifoowey fidinta diinta Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka aflaxay mowlacan, sidaan ognaa, kumanaan dad oo mataqaanaa maanta ayagana u taagan fidinta diinta Islaamka. Waxaan leenahay sheikheynni Allah u naxariisto. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi wuxuu ahaay dadka ka soo shaqeeyey musaalaxada ummadda Soomaaliyeed, wacyigelinta, weligiisna aana ku sifoowin wax aan wanaag ahayn. Waxaan leenahay Ilaahayow annaga markhaatiyaan ka nahay Sheekh Shariif ummadda oo soo saaray iyo sida uu diinta Islaamka u fidiyey. Rabbiyo waxaan leenahay Jannatulfirdows ku casuum, qabrigiisana Ilaahay u waasici. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo qoyskana, mar labaad waxaan ugu taxsiyenaa geeridan xanuunka badan leh oo na wada taabatay, qof walbana kaga timid meesha ay joogtay. Waxa khalqi oo jooga aa ujeedaan, annaasu shuhadaa ullaahi fil ard, dadku waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka u joogo. Waxaan markhaati ka wada nahay inuu ku sifoowey fidinta diinta Islaamka. Waxaan markhaati ka wada nahay inuu ku sifoowey musaalaxada. Waxaan markhaati ka nahay inuu jiil fara badan oo aabbayaasheenni iyo awowayaasheenni ka mida oo soo saaray. Meeshaana waxay ahayd weligeed alleed meel laga fidiyo kheyrka. Waxaan leenahay dhammaanteenna awooda duceyno. Shiiqa maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya waa duco. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo.